Taa kadib waxaan rabaa inaan u sheego dhalinta ree Boorama ama ree Awdal, dal iyo dibad meeshaad joogtaan, waxaa la rabaa ciyaalkii agoonta ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilantiba asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga suganteena. Salaam boqorteen hawada idiin soo marinayaa. Sidoo kale haddaad channelka ku cusub tahay markii koowaad aadna soo booqatay, subscribe saar, kambaleelkana fursad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta qiimaha ee qaayaha le nagu soo biirtay, iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada, kal iyo laab kusoo dhawaada. Waxaan la iloobi karin asxaabta commentiga quruxda badan iisoo qorta. Waxaan idin leeyahay markasta waan idin xasuusanahay, markastan aan commentiyadiina akhristana aad iyo aad baan farxaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba asxaabta qiimaha iyo qaayaha iga mudan. Caawa waxaan rabnaa inaan barnaamij ka hadalno. Horta Ramadaan kariim. Wayna yaro kala raagnay, markaas iga raali baryahan hawlo shaquunbaa igu yara aan ku yara maqnaa. Haddaba asxaabta qaaliga, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan oo run ahaantii dad badani ay ka aaminsan yihiin fikrad qaldan. Fanaanadaas horta xumaan iyo wanaagba waxay samayso social media waa lasoo geliyaa. Dadka social media isticmaalaana qof kastoo caana wuxuu ku wanaagsanyana way soo geliyaan, wuxuu ku xunyana way soo geliyaan. Hadday maanta waxun samayso waa lasoo qaaday, waa lasoo gelinaya. Haddii wax wanaagsan samaysana waa lagu wada faanaya. Markaas fanaanadaas oo run ahaantii ay dadku baryahan dambe waxaan kule ka wada cabanayeen dhammaantoodba, walaa youtubers walaa dad kale, dadkaas oo gebigoodba ka wada cabanaya fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo yacni ay dhacdhaceedu aada iskaga badnaa amba dagaalkeegu aada iskaga badnaa. Fanaanadaas haddaba wax kheyr la samaysay, Ilaahay ha ku garab qabtee. Fanaanadaas oo tiri waxaan ka hadlayaa amba waxaan halkan usoo fadhiistay amba waxaan rabaa inaan caawiyo dhalinyarada amba caruurta yaryar ee agoonta ah. Run ahaantii wax bil wax laysku horta way fiicantahayna markasta lays caawiyo. Rabadaan haddaad wax wanaaga samaysid waa lagu libilaabayaa, laba wanaag baa laga laba ajar baa lagaaga dhigayaa. Haddaad yacni dembigaaga waa lagu labalaabayaa. Markaas Hodan Cabdiraxmaan waxay samaysay wax khayr ku jiro, ajar ku jiro. Run ahaantii ay tiri waxaan rabaa inaan caawiyo dadka masaakiinta ah, iyada iyo dee asxaabaheeda iyo dumaradeedii iyo howlaheedii. Bal hadda waxaan rabaa muuqaalka inaad ila soo aragtiin Hodan Cabdiraxmaan oo ka hadlaysa arrinkaas dhalinyarta yar amba caruurta yaryar ee agoonta amba aan rajada amba faqiirinta aan heleynin inay yacni dhar iidood iibsadaan amba ay farxaan. Markaas bal muuqaalkan ila soo arka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, si gaara ummadda Soomaaliyeed meel walbood ku nooshihiin. Ramadaan kariim. Ramadaan way sii socotaa. Ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo. Ilaahay bishaa darteed ha inoogaga qaado xanuunada halista ee adduunyada ka socda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego dhalinta ree Boorama ama ree Awdal, dal iyo dibad meeshaad joogtaan, waxaa la rabaa ciyaalkii agoonta ahaa in la ciid siiyo ee aan awoodin ciidaha. Gabdha ayaa ila soo hadlay, igu yidhi marka Hodanay sidaa ula soco. Marka waxaan leeyahay maaha keliya ta Awdale, meel kasta oo ay Soomaali joogto ha la wada caawiyo ciyaalka agoonta ah ee masaakiiniinta ah, hadday noqoto Awdal iyo hadday noqoto Soomaali dhulkeeda inteeda kaleba, nin walbaaba meeshu awoodo agoonta. Marka waxaan idin leeyahay ha la iswada caawiyo meel walba, dal walba. Yaa unitiga waxa adduunyada kaga wanaagsan ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay walaal, meel kastoo joogtaan agoonta ah la ogaado, welibana aan awoodin inay bishaa barakaysan markay dhammaato maalintai adduunyadu farxaysay, sida ciyaalka kale ay waalidiintood waxna u hayaan una nool yihiin oo kale, inay iyaguna ay u ciidaan oonay dareemin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka wada siiyo. Informationka waan soo post garaynayaa. Aad baan idin salaamaya walaal dhammaantiin.
Waad soo wada aragteen asxaabteeda qaaliga. Horta fanaanadaas soo hadlaysa waad aragtiin. Run ahaantii fanaanada kalena waan ku dhiirigelinayaa. Midda kale waxaad moodaa bilahan amba ayaamahan ugu dambeeyey inay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan usoo badanaysa qeybaha wanaaga, amba markaste ay yacnii maray dadka cafis weydiisato, qof kastoo wax ka cabanaya ay tiraahdo cafi.
Mar ay dhalinyarta amba caruurta yarare waxba aan haysan maanta ee waajibka ah in laga farxiyo amba farax amba se dadka kale u farxayaan in iyagu u farxaan waajibka ay tahay ay ka hadashay arrinkaa. Runaantii waan ku ammaanayaa, mana aha maxay tahay markii koowaad ay wanaag samayso Hodan Cabdiraxmaan. Kolley marar badan hore way samaysay, laakiinse dadku qaybaha xumaantaabay ka aaminsan yihiin, walow xitaa xumaan laga faafiyo waa wax suurtagal ah oo yacni xumaan badan amba wax badan oo aanay sameynin laga sii sheeg sheego. Markaas Hodan Cabdiraxmaan haddaba intaas ayay kasoo hadashay, waxaana sheegtay dhammaan inay ummadda islaamka iswada caawiyaan, gacmaha isqabsadaan, wixii masaakiin loo qaban kareena maanta loo qabto. Waa bil Rabadaan, waxaan ku leenahay iska wada farxiyana aad iyo aad ba fiican tahay. Sidoo kale in la ducaysta Ilaahay xanuunadan iyo waxaanina dhaafiyana aad iyo aad ba fiican tahay. Markaas dhammaantiin ma ducaysta. Runaantii fanaaniintana waxaan kula talin lahaa wadada Hodan Cabdiraxmaan martay inaad idinkuna hee martiyin. Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga, haddaan hadalkiin ku badiyay raalihaada. Koley caawa intaasaan idii waday, intaasoo ah gabadhaas fanaanada ah amba gabadha walaasheena oo runaantii in badan ka cabatay in dadka youtuberska ay xumaan ka gudbiyaan, balse laakiin maanta ogow wanaagga aad samaysay maanta YouTube-ka, Facebooka, meel kasta dad gashid waa laga hadalhayaa. Marka erey kastoo wanaagsan afkaaga kasoo baxa amba erey xun ha noqdo waa la qaadaa dhigaya. Marka qaybaha wanaagga dad ku dhaqaaqdid, adna waa lagu wanaajinayaa, dadkuna ku ammaanayaan, waana ku wanaajinayaan. Marka waxaan ku leeyahay markaste qaybaha wanaagga u bado. Aad iyo baad mahadsantihiin dhammaan asxaabta qaaliga. Waxaan leeyahay habeen wacno wanaagsan, Ramadaan kariim.